Waxaan u malaynayaa saxaafadda iyo anigu maalmahan waa isku badnaynoo war badani iguma hadhin. Wasiirku halkii uu ka bilaabay yaan ka bilaabay, halkuu dhigayna waan dhigay from A to Z. Annagu xukuumad baanu nahay, Council of Ministerskaanu ku jiraa. Siyaasadda dowladda waxaa laga hogaamiyaa Council of Ministerska. Markaanu wasaaradaha joogno waxaanu nahay wax la yidhaahdo wakiilka xukuumadda ayaa macnaheedu yahay wasiirku, laakiin dalka waxaa laga hogaamiyaa shirarka golaha wasiirada. Sidaasaanan markaan shirka golaha wasiirada keeno saxaafadda brograamkeeda ka xubin baan ahay, waxaan kaga duwana ma jirto. Go'aankaa golaha wasiirada wada leh. Waxaan uun ku yara noqonayaa qodobka aan isdul taagayaa, wasiirkuna aada ugu dheeraaday. Waxa weeye, bini aadanka oo dhani waxay leeyihiin meel kasta ha joogeen wax la yidhaahdo magaydo ama laba taabtaan ama lama garaacaan. Waxaan qiyaasayaa laba arrimood baynu ku muhiimsan innagu haddaynu Somalilandna. Kow, inaynu nabadgelyada oo la garan karo sida ay u soo dhaqaaqday iyo qiimaha ayna ku leedahay. Waxaan garanayaa anigu barigaan ka imid, Maxamed Kaahini waxay ahaayeen saraakiishii ugu magaca weynaa SNM. Waxaan garanayaa meesha la yahay Gabiley iyo Hargeysa dhexdeeda oo 30 checkpoint taallo, oo shirkii Boorame haddaan nin la garanayo magaca leh oo weliba ragga waaweyn ee SNMta uusan ku wadin aan qof bini aadana u dhaqaaqi karin. Ergada in halkan lagu ururiyo oo la yidhaahdo hebel baa imaanaya oo Boorame ka soo noqonayo. Nabadgelyadu halkaasay ka soo bilaabatay oo dad shicib hado Gabiley ilaa iyo Hargeysa 45 control. Qaar baa yidhahda Xamar waxbaynu ka fiicannahay. Dee kama fiicina inagoo aan iyadoo aana ina Cigaal baa odhan jiray. Waxaan taagnaa Yaasiinkan oo loo dhiibay, Yaasiinkan maanta wasiirka arrimaha dibadda oo mushahar biliisku aan UNSOM bixisay loo dhiibay oo 20,000 oo Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysana maskaxdaadu ma aqbali karto inta taale. Nabadgelyadan aynu maanta ku aada ugu qurux badan oo aynu meel kasta u fadhino ciyaar kuma iman. Waxaan leeyahay nabadgelyada dhowra, nabadgelyada dhowra oo koriya. Xaq baa idinka saaran in qof kastaa uu intiisa ku contribute gareeyo ama uu ku kordhiyo. Qodobka labaad waxa weeye qabyaaladda. Wasiirkuna waa ka hadlay. Nabadgelyada marka aan ka tagno oo priority u ah dalka oo dhan meel kasta aynu joogno, qabyaaladdu waa arrin aad iyo aad qarankan ugu haysa dhib oo aan runtii loo dulqaadan karin, sababtoo ah markaad ummadda kala dhex gasho awalba iyadoo tribal ahayd, waxaynu u baahanay ummad laysku soo dhaweeyo oo wada noolaata oo isku dana, oo qofka jooga meesha la yidhaahdo Lowyacaddo ilaa iyo Ceelaayo ama Qow inay isku dan yihiin aad tusto. Markaa nimayow, anigu intaan idinla hadli karay waan idinla hadlay, gabdho yahow iyo niman yahow. Waxaan raacayaa hadalkii Maxamed Kaahin oo ah in gabdhuhu ka dhibaato yar yihiin mar kasta ragga, oo ay runtii ama hooyanimada ha noqoto kusoo jirta ama xishoodka ha noqoto, inay dalka iyo dadkaba uga dhaqaalo badan yihiin ragga yaan garanaya. Saxaafadda inamada waxaan leeyahay.
Hadda sidaa wasiirku sheegay, maalin hore ayuu ii wasiirku, inkastoo aanan waraaqdu isoo gaadhin, maalin hore maalin ii sheegay inay jiraan dad badan oo ku xidhan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, in laga bixiyo qabax badan. Waanu naqa lacagta bajetka ah ee la sameeyey iyo lagama war la'a. TV-yada iyo ragga iyo Facebookyada iyo lagama war la'a. Waa dhowris aanu isleenahay markiiba yaan lagu dhegini ee ha lala taliyo. Waraaqda hadda idin tusayay wasiirku, TV-yaa ku jira, jaraa'id baa ku jira, rag badan oo Facebookyada caan ku ah yaa ku jira oo qabaxda halkaa kala soo xidhiidha. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheegtana dee waynu garanaynaayo halkanuu ka shaqaynayay shalayto. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo haddana la gacan geliyo, dad badan baa qaylinaya, saxaafaddii baa la caburiyey, hebel baa loo jeedaayey, waa lagu waa kan adeerkiisa halkan. Marka aan soo koobo, anigu wasiir ku cusub wasaaraddan ilaa iyo hadda gacantaydu cidna ma gaadhin, anigoo xitaa kuwaa og. Anigu qof kasta oo maanta wasiirkii arrimaha guduhuna waa joogaa, taliyihii ciidanka biliiskuna waa joogaa, xuquuqal insaankii waa joogaa. Qof kasta laga bilaabo maanta iyo institution kasta oo saxaafadeed waxaanu la treat garaynayaa, waxaan noo hayaa page cusub. Institution kasta oo saxaafadeed, anigoo tix raacaya weliba heshiisyadii hore ee ay ka mid ahayd in chief editorka iyo ownerka ay mas'uuliyadda koowaad qaadanayaan. Waxaan leeyahay dalkan aanu shaqayno, dadkan aanu shaqayno, ummaddana isu soo dhoweyno, nabadgelyadana ilaalino, qabyaaladana yarayno. Innagoo awalba intaa ku dhisnayn, hadday saxaafadiina noqoto mid qabyaalad ka hadasha. Wariyaasha hadda uu ka hadlay Maxamed Kaahin, annagoo yaran oo iskuullada dhigana, wariye kasta oo ka hadla idaacad iyo mid kasta oo ka hadla joornaal waanu naqaani. Haddana saxaafaddu aad bay u koobnayd. Haddii laygu yidhahdo wariyaashii dhowr iyo toddobaatankii maanta tiri magacyadooda, inta aan wejigooda ka arkayna waxaa laga yaabaa inaanay badnayn, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaan 50 wariye magacyadooda garanayo haddii laygu yidhaahdo tiri. Xitaa kuwii faallada qori jiray, Cabdi Idriis Ducaalo, madaxweyne Cigaal markaan wasiirka u ahaa, noloshayda waxaa iigu horreysay Hargeysa, haddana magaciisa 20 years ka hor yaan aqaanay. Weliba ma ahayn wariyaasha hadla ee wuxuu ahaa kuwa qora faallada. Waxaa qoray Cabdi Idriis Ducaalaa, raadiyaha ku jir jirta. Magac kasta oo ka baxa waa la yaqaanay, markaa wariyaashuna way sharfanaayeen. Waxaan idin leeyahay, sidaa uu idin sheegay wasiirku, wariyaal caan ah ayaa loo baahan yahay oo hogaamiya brograamyo. Haddii maanta si eranta aad daawato, rag baa starisa wariyaasha. Haddaad daawato BBC da, rag baa ragga haartooga sheegay iyo haartooga iyo sukar iyo haddaad aaddo ABC, waxaad garanaysaa inay waxaan caadi ahayn. Rag baanba kuba tahambaabin madaxweyne wax ka yar inay waraystaan iyo ra'iisul wasaare. Warin yar hadda saxaafadda Somaliland ma soo jirin, 27-kaas sannadood ee Somaliland jirtayba waa jiray. Anuu jaraa'idkii ugu horreeya halkan ka akhriyaa Jamhuuriya iyo Xorriya ayuu ahaa oo istansal lagu wareejiyey. Raggii markaa warwareejin jiray ee naga gedi jirayna waa joogaan maantana, meel fiican bay maraysaa saxaafadda.
In la caburiyo iyo in la maago iyo in wax loo dhimo midna diyaarumani. Wasiir, waxaa ugu jira miisaaniyadda dowladda labada organisation ee ah Solja iyo Wicha, midna wuxuu leeyahay $50,000 ayaa dowladdu ku bixisa. Wicha oo gabdhaha kooda ana $30,000 baa ugu jira. Taasi waxay ku caddaynaysaa $80,000. $80,000 markaan laan u rogo waa 800 milyan oo Somaliland shilling. Dowladdu iyadoo awooddeeda la garanayo inaanay waxba ka hagranayn, waxaanu diyaarunahay inaan international community kala shaqeyno wixii ay ka heli karaan. Waxaanu diyaarunahay inaanu aqoon uga raadino. Waxaanu diyaarunahay wax alla wixii geed loo garaaci karo saxaafadda in loo garaaco. Iyadana waxaanu jecelnahay inay waddanka geedka u garaacdo oo ay noqoto laba gacmood, mutual respect, mutual cooperation. Bini aadamku gacan keliya, one way keliya ma shaqayn karto. Meel kasta oo hooyada iyo ilmaheeda ayaa hooyada ayaa ugu dhowbalay qofka bini aadanka. Marka qof kastaa ka tago, qofka ugu dambeeya waa hooyada. Humanka waa la ogyahay. Haddana hooyada marka ay sidaa kuu korinayso, rajay kaa leedahay timeka iyo waktiga ay iyada qudheedu awood gabto inaad dee wax ku celiso ayay kaa leedahay. Sababtay kuu korinaysaa waxa weeye inaad noqoto waa retirementkeedii baa tahay Soomaalida iyo cultureka, dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka suubanba. Marka war dalka.